Siyaasi Cali Maxamuud Xaaji Dirir oo warbaahinta kula hadlay Martisoor Hall Conference ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay guud ahaan sida nabadgelyada ah ee ay diiwaangelintu uga soo dhammaatay gobolka Sanaag iyo deegaanada Sanaag Bari. Waxaana kale uu ka hadlay hadalhay ka dhalatay mid ka mid ah sanaaduuqdii diiwaangelinta Somaliland oo ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay carqaladeeyeen. Waxaa kale oo uu ka hadlay sidii loo gaadhsiin lahaa kaadhka diiwaangelinta codbixinta Somaliland deegaanadaasi.
Goobtaasi waxa weeyaan dee dhammaan dhaatadeedii iyo dhugmatiskeedii iyo wixeedii oo dhan waa la hayaa. Waxaa laptopkii lagu shaqaynayay keliya baa niman dhallinyaro ah oo askartii qoladii meesha joogtay ka mid ahi iskala lugeeyeen, iyagoo moodaya inay wax weyn qaateen, laakiinse ma ahayn. Wuxuu ahaa laptopkii keligiisu ahaa, laakiinse wax dhaata ah iyo wax barnaamij ah iyo wax howla ku jirta ma jirto. Sanduuqii intii agabkiisii kale iyo dhintiisii kale oo dhammi waxa weeye gacanta commissionkay ku jirtaa. Marka waxa weeye waa qolofkii uun. Marka culays wadan uu ku haya waa nin dee computer qaatay buu la mid yahay ninkaasoo kale. Oo weliba commissionka iyo bulshada labadaba u soo jeedinaya. Bulshada reer Sanaag inta badan waxa weeye kaadharkii way ka lumeen ama gacanta kuma hayaan. Waxaanu rabnaa in kaadharkii hore ee lumayna wakhti badanna loogu daro oo wakhtiga loo kordhiyo, oo ay dadku kaadharkii hore ku qaataan, kuwa haddana laftooda wixii uu ka lumay ama wixii cabaatin jirana si mataqaanaa mug dheer ama mataqaanaa qoto dheer loo eego, oo aan dee la sagrane oo fudayd yar lagu gelin, laakiinse dadkii siday kaadharkoodii ku heli lahaayeen in la gaadhsiiyona waa muhiim weeyaan. Qof kasta oo mataqaanaa reer Sanaaga ama reer Somalilandna waxaan ku boorinaynaa ama reer Sanaaga inuu kaadhkiisii maanta 14-ka cisho inuu ka qayb qaato. Ninkii kaadhkiisa ka lumay isdiiwaan geliyo, sidii kaadhkiisa loogu keeno oo kuwa hadda isdiiwaan geliyo uu ugu soo raaco weeyaan. Laakiinse haddii kaadhkaaga kaa maqan yahay oo aadan waxaad ku codaysa aadan hayn, hadhow goobtii waxaad la mid tahay niman kaadh lahayn baad la mid tahay. Marka waxaan leenahay commissionkuna awood badan ha saareen siday u fududayn lahaayeen meeshii loo tegi lahaa oo dadku kaadhka u heli lahaayeenna ha u fududeeyeen, adayga badanna ha ka daayeen. Qofku kaadhkiisii siduu ku heli lahaa iyo waraaqdii sidii lagu siin lahaa iyo barnaamijkii lagu siin lahaa baa la rabaa.
Siyaasi Cali Maxamuud Xaaji Dirir ayaa sidoo kale shaaciyey inuu yahay musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu shacabka u soo jeediyey inay doortaan.
Mid ahay dee ragga wax doonaya oo musharaxiinta wax doonaysa. Haddii reer Sanaagi doortaan oo yidhaahdaan waa ku qalantaana, waa diyaar baanu ahay. Haddii la yidhahdo uma qalantidna, de waxay la tahay dee bulshadaasaa codka iyadaa garsooraysa, garsoorka iyadaa laga rabaa. Waxay iyagu soo jeediyaan ama ay codka siiyaan iyo hadday codka aanay bixinna dee iyagay u taallaa. Annagu dee waxaanu nahay qofku hankiisa inuu sheego waa muhiim weeyaan, inuu caddeeyana waa muhiim. Marka waxaan ka mid ahay ummaddaa wax doonaysa oo fekerkeedii araadeedii doonaysa inay kaga qayb gasho. Taana waxaan leenahay insha Allahu tacaala de iyaduna saasaan de fekerkayga iyo araadeeda u muujinayaa iyo doonitaankayga. Ta kalena waxaan leeyahay saasaa wax u qabsoomeen, nabadgelya wax ku qabsoomeen, si sharaf leh wax ku qabsoomeen, si hawl karnaba ah baa wax loo qabtay, ama commission ha noqoto ama xukuumad ha noqoto ama xisbiyada ha noqoto, waa la iswada hareeri taagay.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, Ceergaabo.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.